Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa inay booqasho ku tagaan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Booqashada madaxweyne Farmaajo ayaa ahayd mid hore loo sii shaaciyey kadib booqashooyin uu rasmiga ah ee xafiiska madaxweynaha loo soo diray ayaa timid kadib markii uu casuumaad ka helay dhigeysa Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha Farmaajo ayaa la kulmi doona madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ay ka wada hadli doonaan ammaanka labada dal, siyaasadda iyo sidoo kale iyadoo Uganda ay ka joogaan ciidamo aad u fara badan. Sidoo kale booqashada madaxweynaha uu ku tegayo Uganda ayaa noqonaysa tii afraad uu ku tago wadamada gobolka, isagoo horey u booqday dalka Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti, ciidamo ay ka joogaan dhammaantood oo Soomaaliya. Madaxweynaha Farmaajo ayaa la xasuustaa 2011-kii isagoo xilligaas ahaa ra-iisul wasaarihii inuu Kampala u tegay heshiiskii la magac baxay ee Kampala Accord, oo sababtu ahaa inuu xilka iska xasilo kadib markii ay isqabteen madaxdii xilligaasi, iyadoo oo dowladda Ugandana ay soo faragelisay khilaafkaasi. Uganda ayaa ahaa dalkii ugu horreeyay ciidamo nabad ilaalaan usoo dira Soomaaliya, iyadoo ah sidoo kale dalka ugu badan ee ciidamo AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya.